Maxkamadda gobolka Gabiley ee waaxda Wajaale ayaa xukun ku riday eedeysano sitay lacagta doolarka ee been abuurka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Khadar Cabdulaahi Dhaylo.
Maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale ayaa maanta xukun ku riday eedeysana lagu soo qabtay lacag forgery oo dollara, taasi uu si qarsoodiya uu soo geliyey, islamarkaasina uu doonayey inuu wax kaga iibsado meheradaha ganacsi ee degmadaasi Wajaale. Waxaana eedeysanahan soo qabtay ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmadaasi Tog Wajaale. Waxaana maanta xukunkan ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale, Mudane Maxamed Cumar Dhimbiil. Geesta kale,
Maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxdeeda Wajaale waxa ay xukun ciqaabeed ku riday eedaysane ku eedaysnaa lacagtaa hortiinna taalla, lacagtaa aad halkaa ka arkaysaan oo dollara. Waxaa in dhoweyda nagu soo badanaya degmada Wajaale ku soo badanaya lacagta forgery-ga ah. Aniga oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada, ahna garsoore ku shaqeeya heer gobol, waxa ay dhacdadani noqonaysaa tii saddexaad intii aan la wareegay xilka guddoomiyenimo ee maxkamaddan. Waxay noqonaysaa tu soo kordhaysa oo bishiiba laba kiis ama saddex kiis ay soo gelayaan maxkamadda. Tanoo ah tii saddexaad. Intii hore waxaanu haynay wuxuu ahaa bir Etoobiyaana, laakiin imika waxaad mooddaa inay xadkeedii soo dhaaftay, lacagtii doolarka ahaydna ay noqonayso. Waxaan wargelinaynaa ganacsada Wajaale inay aad iskaga eegaan ama qalabka lagu eego ay dhigtaan meheradaha ay ka shaqaynayaan ee wax lagaga iibsanayo. Waxaa eedaysanihii uu qirtay inuu isagu sitay, loona soo dhiibay, xagga Itoobiyana looga soo dhiibay. Qiraal kabacdi waxa uu sheegay inuu doonayay inuu ka sarrifto magaalada, waxna kaga sarrifto. Eedaysanaha markii dembigii lagu helay waxaa lagu xukumay sida qodobku dhigayo 348 xeerka ciqaabta guud, xadhig ciqaabeed dembigii uu ku gafay ah, xadhiggaasoo noqonaya 4 sanno iyo ganaax 5 milyanah oo haddii uu bixin waayo loogu bedeli doono. Waxaan wargelinayna.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee degmada Tog Wajaale iyo xeerlaaliyaha maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale, iyagoo uga digay cid kastoo isku dayda inay lacaga forgery ay soo geliyaan Somaliland inay mutaysan doonaan ciqaab adag iyo ganaax adag, waa sida ay sheegeene. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxay maxkamadda gobol degma Gabiley waaxdeedan Wajaale xukun ku riday qabtay lacag forgery ah, waxaanay maxkamaddu kaasoo ku gafay qodobka 348 ee xeerka ciqaabta guud. Eedaysanihii waxaana gacanta ku soo dhigay eedaysanaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee kastamka degmada Wajaale. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, madaxa jeekinka.
Waxaanu gacanta ku soo dhignay lacag forgery ah. Annugu kama shaqeyno cashuuraha qura ama ilaalinta cashuuraha qura, waxaan ka shaqeynaa dembiyada kale sida khamriga, lacagta forgery-ga, xanshada, intaba waanu soo qabanaa annagu.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.